Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Daadmadheedh oo maalmihii u dambeeyey socdaal xog-ogaal noqosho ku marayey deegaanada hoos yimaada gobolka Daadmadheedh ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Xaaji Saalax oo ka mid ah afarta degme ee uu ka kooban yahay gobolku. Waxaana wafdigan ay hogaaminayaan guddoomiyaha cusub ee gobolka Daadmadheedh iyo duqa degmada Oodweyne halkaa ku soo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Xaaji Saalax Cali Muuse Faarax iyo qaar ka mid ah waxgaradka iyo aqoon-yahanka degmada, iyagoo halkaa ka sheegay in baahida ugu weyn ay rabaan in wax lagala qabtaa ay tahay dhanka waxbarashada, gaar ahaan dugsiga sare ee boodhanka ee Xaaji Saalax.
Aad iyo aad waxaan idinku mahadnaqaynaa wafdidiinna ballaadhan ee nooga timi gobolka Daadmadheedh. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Haddii aan ka warramo degmada Xaaji Saalax, wasaaradda caafimaadku si wacan bay uga shaqaysaa, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu si wacan bay uga shaqaysaa, wasaaradda deegaanku si wacan bay uga shaqaysaa, wasaaradda xanaanada xoolaha aad iyo aad bay iyaduna biyihii uga qayb qaadatay. Waxaa kalena soo gaadhsiisay 10 qarbad oo waaweyn, iyaguna waa mahadsan yihiin wasiirka iyo isuduwaha barakacayaasha, iyaguna waa nala shaqaysaa insha Allah. Gobolka Daadmadheedh aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa insha Allah. Laakiin waxaa loo baahan yahay maanta oo halkan wada joogno intii lasii dhaqaajiyo oo indhiig cusub ku shubnay insha Allah. Marka waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa ragga sharafta leh ee dhallinyarada ah ee maanta gobolkii gacanta ku haya, hadday gobolka tahay hadday degmada tahayba. Maayarka insha Allah degmada si wanaagsan wanaagsan buu degmada wax uga qabtay insha Allah. Waxay maalgeliyeen wasaaradda caafimaadka oo xanaanada waxbay ku kordhiyeen, iskuulka secondary ballanqaad bay insha Allah noga sii. Laakiin waxaanu leenahay insha Allah maayir waxaan kaa sugaynaa deyrkii insha Allah. Talabaadan maanta aad iyo aad idinka codsanaya waxa weeye degmada Xaaji Saalax dadkii iskuulka qaadhaanka bixin jiray in badan badan bay shaqaynayeen oo imanka dee dhowr iyo toban sano ku dhow dadkii way daaleen insha Allah. Laakiin waxaanu samaynay inaanu in badan imanka ku dadaallo oo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Daadmadheedh nala shaqeeyey in sanadka miisaaniyaddana lagu daro. Laakiin waxaan ku rajo weynay insha Allah in kala badh wax nalaga qaado qarashaadkii ku bixi jiray. Marka guddoomiye waxaan ku leenahay degmada Xaaji Saalax iyo gobolka Daadmadheedh ba iskuulka secondary degmada Xaaji Saalax waa magac buu ugu sintan yahay. Sharaftii sanadkii dhoweedna wuu soo kordhiyey, dee waa la ogaa Somaliland oo dhan buu afraad ka galay.
Markii hore degmadaasi dhulka aa xukuntaan way ugu population badan tahay, degaan weyn oo ballaadhan baa degan. Baahida maanta ugu sii weynina waa taa maanta iskuulka ee guddoomiyuhu idinkala hadlay oo laba lambar oo qura iminka aanu aad iyo aad baahidiisu u jirto, dayrkaa oo dowladda hore ugu ballan qaaday iyo gobolku ugu ballan qaaday inaad noo samaysaan iyo inaa maanta macallimiinta wixii lagu tari karayo lagu taro.
Dhammaan waxaanu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo qalbi fayow baanu ku soo dhowaynaynaa. Kolley madaxdu markay meel maraso dadku had iyo gooraale baahiyaad buu sheegaa oo baahiyaadunbuu u sheegtaado dee wixii degmada ka dhiman waa la sheegtaa. Guddoomiyaha dhameeyey horta wax alla wixii degmada baahiyaadkeeda ahaa waxaa dhameeyey guddoomiyaha. Nuqdada qurahee aanu isugu teganaa waxa weeye baahida Ilaahay baa dhameeyey subxaanahu wa tacaala, baahida oo dhan Ilaahay baa daboola, laakiin inta aanu leenahay waxaa idinkaga tiran inuu isugu tegana waa dugsigaas sare wey.
2013-kii bishii sagaalaad 13-keeda ayuu furmay. Waxaa ka qalin jebiyey 7 dafcadood, tii sideedaadna waa ta hadda ay kaabiga saaran tahay ee ay insha Allahu tacala intaasana dugsiyeedka ka hadhay ee u hadhay uun.
Waxa weeye wafdigaas qiimaha badan ee noo yimi qaybihiisa kala duwan waxaannu ku soo dhowaynaynaa magaalada gamco furan iyo wadajir iyo guul.
Qaar ka mid ah isuduwayaasha ka howlgala gobolka Daadmadheedh oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa ka warbixiyey adeegyada kala duwan ee ka socda gudaha degmada Xaaji Saalax.
Magaalo kastoo iminkaan soo marray waxay lahaayeen Ilaahay Xaaji Saalax oo kale haynaga dhigo, qulubteenna ha mideeyo. Waar Ilaahay xantaa suuqa inoo geliyo, waxaan wanaagsan horta Ilaahay inoo siyaadiyo. Xaaji Saalax wixii aanu gashannay haddaannu dawladda nahay ka waayi mayno, kamana cabsi qabno insha Allahu tacaalaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waa mahadsantihiin. Ka wasaarad ahaan caafimaadka waxaanu noogu jirtaa Xaaji Saalax waxay waraabin jirtay ilaa iyo Gaashaamo intii aan dhakhtarkaa cusub ee Gaashaamo la furin, Xaaji Saalax baa waraabin jirtay. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayaa guddoomiyaha Cali Muuse Faarax oo runtii magaalooyin badan ay yidhaahdaan warniyo haddaannu Cali TD oo kale heli lahayn magaaladeedaas waxaa may weydeen.
Magaalada Xaaji Saalax waxay ku taallaa xuduud, xuduuddana waxyaabo badan oo wanaagsan iyo waxyaabo badan oo xunba way isaga gudbaan.
Waxaan leeyahay wixii wanaagsan way kaga dayanaa dowladaha jaarka in xuduudda la leenahay, waxyaabaha xun ee inooga soo gudbaya sida xanuunadana waa ka taxadiraynaa.
Calow, maasha Allah, kol haddii dhaamkii inoo buuxo maanta oo aynu ka warwar la'nahay Xaaji Saalax iyo inta la halmaashay hareeraha ka xigtaba, oo ay ku filan tahay magaalada Xaaji Saalax dhinaca biyaha.
Markaa imtixaanadii way ay jiraan, kuwii tayariga ah iyo baratika labadiiba waxay gobolkay noo joogaan. Marka waxaan idiin sheegayaa ciddii imika inaynu ka dhammaysanno oo aynu ka soo qaadanno sharcigii.
Runtii degmada Xaaji Saalax waa degmooyinka ku suntan wax wada qabsiga. Soomaaliduna waxay tidhahdaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Siduu guddoomiye Cali sheegay, anigu waxaan garanayaa degmada Xaaji Saalax oo labadaas sekadood, sekadaa xaggaa dhabarkayga ku beegan iyo sekad yaroo gaabanoo u dhowa ilaa 2003 meelaha oo la mida dee daabiyadaha deegaankan ka jira. Maantana alxamdulilahi rabbilcaalamiin waa degmo, baahiyihii asaasigaa badankoodii bay leedahay. Inta ugu badanna waxaa bilay boqoraya wax wada qabsiga bulshada, markaasay muuqanayaan wixii ay dowladdu ku tartaana.
Duqa degmada Oodweyne Ibraahim Kaasaar Rooble iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed oo iyaguna ugu dambeyntii halkaas ka hadlay ayaa ka warbixiyey ujeeddada socdaalkooda, iyagoo bulshada reer Xaaji Saalaxna ku ammaanay sida ay wax u qabsadeen, iyagoo geesta kalena halkaas ka ballan qaaday inay wax ka qaban doonaan baahiyaha ay xilligan tabayso degmada Xaaji Saalax.
Halkan waxaa maraya wafdi ballaadhan, madaxdii gobolka oo dhan baa maraysa, uu hogaaminayo badhasaabkii cusbaa. Safarka iyagana ujeeddadiisu waxa weeye, badhasaab cusub baa loo soo magacaabay gobolkii, inuu markaa u kuulgalo xaaladda ka jirta deegaanada oo loo soo magacaabay ee uu xilkooda qaado la wareegay ayay ahayd. Safarka iyagana ayuu daaranaa, xog ururin buu waday, meel walba waxaa ka jiriya xaaladda ka jirtay, baahida ka jirta inuu soo ogaado ayay ahay ujeedka iyagu. Annaguna maadaama aanu nahay golihii deegaanka iyo mas-uuliyiintii gobolka la joogtay iyo degmada, inaanu la soo ogaano dee wixii xoga iyo wixii xaaladee jira ayay dee ujeeddadu ahayd. Deyrkii iskuulkaa yimi, deyrkaa iskuulka annagaa ballan qaadnay, waananu dhisayna haddii Ilaahay ka dhigo. Dagaalka iyagaa iyo mashquulka iyagaasubuu ku yara habsaamay, waanu dhisaynaa haddii Ilahay ka dhigo saa ugu dhaqsaa badan.
Waxaan idinka mahad celinaya marka koowaad sida quruxda badan ee milgaha iyo sharafta leh ay nagu soo dhowaysan aniga iyo wafdigan aan hogaaminayo degmadii Xaaji Saalax. Aad iyo aad baan taa idinka mahad celinaya anigoo ku hadlayaa afkii wafdiga. Runtii safarkaygani wuxuu daaranaa oo ujeeddadiisu ahayd inaannu soo kormeerno gobolka iyo degmooyinka hoos yimaada, oo runtii dadka iyo bulshadu waxay ku nool yihiin iyo degmooyinka baahiyaha ka jira, runtii inaannu soo kormeerno, aanu soo xogogaal ka soo noqonno nolosha ka jirta, baahida ka jirta, siday u kala muhiimsan yihiin. Runtii safarkaygu kaasuu daaranaa, safarkaasoo ahaa safar ballaadhan oo golihii deegaanka iyo kii dhammaan laamihii wasaaradaha oo dhan. Runtii degmada Xaaji Saalax waa degmo aada u ballaadhan, waa degmo la tartamaysa degmadii gobolka ahayd, oo runtii aad mooddo inay ka faradheer tahay siday xawaarahay ku soconayso marka loo eego. Runtii iyadaa ka xawaaro dheer. Runtii dadaalka iyo xawaaraha ay ku soconayso runtii 80% waxa geystay oo wada waa bulshada ku nool degmada Xaaji Saalax. Runtii ammaan bay ku mudan yihiin, in lagula garab istaago oo lagula shaqeeyo ayay ku mudan yihiin. Waa role modelka gobolka oo dhan. Waxaanan leeyahay degmada Xaaji Saalax, war degmooyinka kale ha kaga daydaan wax wadaqabsigu inuu horumarku ku jiro. Horumarka waxa ka koowa contributionka bulshada meeshaa ku noole, siday contribution u yeeshaan wax wadaqabsiga iyo horumarka iyo gacan qabsashadu. Tusaale waxa u ah Xaaji Saalax, dhammaan deegaanadii aan soo maraynay waxay ku taamayeen degmada Xaaji Saalax waxqabadkay sameeyeen iyo horumarkay iyo iskaashigay ku sameeyeen. Dee kaga daydaanu leenay. Runtii maamul aad iyo aad u firfircoon oo garanaya wixii loo igmaday na waa haysataan. Runtii waa soo xulateen, idinkaa soo xushay oo degmo ahaan baa ka soo xulateen. Qofkuna markii ummaddu soo xulato ay keento waa qof dee lagu kalsoon yahay oo wax lala qaban karo. Runtii guddoomiye Calina aad baan uga mahad celinayaa hawshaa uu qabtay iyo sidaa uu isaga xil saaray inuu degmadiisii u horumariyo. Iminka intaan joogana insha Allah Arrin baahiyaha ugu muhiimsan ee iminka halkan laga sheegay waxaa ka mid ah waxbarashada oo laba qaybood isugu jiray. Dayr loo baahan yahay in iskuulkii weynaa lagu wareejiyo, kaa guddoomiyaha degmadaa ballan qaaday, guddoomiyahana horena uu idinku ballan qaaday. Anna waxaan ku adkaynayaa arrinkaas inaanu mar labaad ballanqaad dambe halkaan aad ugu imane, adigoo wax u qabtay oo dayrkaa idinkiiyo golihiinii deegaanka waa idinkaa maanta isu dhan oo waxa maanta waxa u midowday inaad degmooyinkii iyo gobolkaba wax u qabataane, inay tani kow ka noqoto oo horena waa ugu ballanqaanteena maantana waa u ballanqaanteen inaa hawshaasi hawl qabsoonto noqoto. Wasaaradda waxbarashada sanadkii dhoweed qorshaha waxaa ugu jiray degmadan in kablag loo sameeyo dugsi waxbarasho oo lagu kaabo iskuulka boodhanka ah, iskuulka Xaaji Saalax ee sare. Runtii qorshahaas wuu ku jiraa miisaaniyaddii, walow miisaaniyaddii sanadkan aan la ansixin oo tii hore lagu shaqaynayo, haddana waxa dadaalkeeda aan ku jiraynaa oon iminkana sii galaynaa halka maraysana ay dee iyadoo qorshahaasu gudnaga gudbo oo wasaaraddii yaallo, haddana waanu xoojinaynaa ka maamul ahaan iyo ka degmo ahaan iyo ka qaran ahaanba waan ka daba tegi doonaayo. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa hawshaasina inay kabkaasina inaynu noo qabsoomo. Runtiina dawladdu wax badan oo biyihii iyo caafimaadkii iyo noloshii asaasigeedoo dhan wax badan bay iyaduna ka qabatay. Degmadani waa degmo ku suntan inay la shaqayso dawladaha. Runtii degmadani waxay ahayd degmadii madaxweynaha runtii dee codka ugu badan gobolka ay ka heshay, midhaheediina way ka heshay. Iminkana tii baa laydinka sugaya, waa taasna maantana waa ballan insha Allah.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish iyo Cabdiqaadir Jalaqo, magaalada Xaaji Saalax ee gobolka Daadmadheedh.